Hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahayay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba. Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahayay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah, maadaama qorax la taagan yahay, hadalka inaan soo koobo. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Sayid Cali waa naga baxay, nabadoonaan ku wareejina insha Allah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.